Aniga naag, aniga fiiri, topigaan kaagala hadlaayo waxa waaye naagtaas hadday ummad dacwo u qabto, walaalow ma abti, awow macaanow, sharcigaa furan, sharcigaasaa aan ku kala baxno.
Arrintaa aan xal helno, gabdhaha aan barefad ku wada hadashiino, arrintaana xal halaa gaaro. Intaas ma ceeb ah? Nin raggan iska dhig.
Gabadhan gabadha ma taqaano, masankaa laga gelinaa, Daahirow, isma yaqaanaan.
Aw, naga dhaaf sheekadeena xaggeena indhacdaaskeena.
Waxay meelaha igula carcararaysa, igula war raggii oo wasaya joogay may aado.
Ee raggaas ragga dacweysa maho 12-kaas ay ka hadlayso.
Dee raggaas ma raggii wasaya duni ma iyadaa wastay.
Bal soo u hadlaade.
Laada saafi waa kale ku maqlaa ninkii. Dhegeyso waraa, waraa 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 waraa, adiga waraa, dhegeyso waraa, adiga tuuka xunaataa, dhegeyso waraa, adiga maamada la hadal.
Adaa tuug eh.
Maamada la hadal waryaa.
Maamada maxaa igala dhexeeya maamada?
Maamada la hadal waryaa, naagtaada maamada ee hilibkeeda gowrac.
Ma dadkaad adiga fiiri, dadkaad waabsanaysaa aad ii malayda ani.
Fiiri, naagta mukula madooba ka tahay mana ku dhalaysa naagta cuqubaysa, dhegeyso.
Waryaa, fiiri, ani adigaa wada hadalnay, ani adaa hadal naga dhexeeya. Maamadaas ma af aqaan, mana aqaan, mana la hadlaayo. Adiga haddaad naagteeda ii nabadgelin weyday, reeraad ka dhalatay, reeraan ka dhashay, waa iswada hidaynaa ani adiga, wax kale ma aha.
Waa laygu soo inkaaray, anigaa laygu soo salaamay maqle.
Maamadan Abgaalay ka dhalatay, Abgaalaa jooga oo buuxa. Adiga maxaa Abgaalaa tahay? Haddii ula dhibaateeyo Abgaalaa jooga, Abgaal moo ka fariista.
Horta shaydaanka iska naar, asbarano aduma habar gidaata.
Anaa ka soo horeeya, adna maxaad samayn kartaa?
Horta dhegeyso, aduma horta asbarana, ma habar gidaata mise Abgaalaa taadi?
Waryaa fiiri, aniga Habar Gidiraan ahay, aniga Habar Gidiraan ahay.
Yaa ka tahay? Horta asbarana, shaydaanka iska naar, aan asbarano, yaa habar gidata?
Maqal daay daay, hadda ka hor ma ogeed nin ogaadeen aad TikToka soo saaraysa?
Haa.
Oo madax ka daqraqnaa ya?
Haa.
Ninkaas gabadha uu dilay wiilka la dhashaan ahay.
Haa, ninka ogaadeenka oo dhihi jiray yaa sacda yaa habar gidir dhihi jiray.
Ah, yaa Sacad may adi waxaad ka dhigtay laandeeraa tahay, tiri libaax xataa Muqdisho waa ku lugayn kartaa.
Haa, ku lugayn karaa laandheero, waa nin sacda wey, nin ogaadeen oo jooga Xamarka yaa taaban kara.
Maya, ma ninka hadduu wax geysto waa laandheero kala degan Xamar oo jooga oo kala baxay.
Dhegeyso, ninkaas ninka gurigiisa soomaa gurigeyga laga heestaa dhihi jiray soomaa?
Ah, guriga ma iskale, guri dowladeed oo ahay, guri mau leeyahay.
Adiga marka haddaan ku fahmay cayraa tahay, hadda cayraa tahay, haddaan ku fahmay.
Ah, ninkii kula soo hadlana waa ogey oo wax waliba kaa dhaadhacsiiyey.
Fiiri, adiga haddaan ku fahmay cayr qaylaa tahay, adiga hadda cayr lahayd haddaan ku fahmay. Ma ree Afgooye mise Xamara degan tahay?
Ah.
Haa.
Afgooya dhex deganaa, meeshaad igu tilmaamtay waa ogeedi. Ah.
Haa. Waxaan kaa rabaa macabsiyaa tahay?
Ah, cabsiyaan ahay, weliba Xasan leeyaan ahay.
Haddaa Xasan leeta awowgii rumaada taabe, anigu wiil reer Faaraxayo baan nahay, ogtahay.
Abti maa taqaanaaye?
Ee adiga marka
Aflagaadaynaysa, abti maa taqaan?
Dhegeyso.
Ah.
Adiga ma aaminsan tahay gabdhaha Soomaaliyeed in loo ixsaan falo oo gabdhaha Soomaaliyeed ee ooyaya dhiban in la caawiyo, ma aaminsan tahay?
Mayo, gabar dhiban in la caawino waa aaminsanahay, laakiin qofaan qofna waxna ka aqoonin aqoon u lahayn.
Aniga Haddaba waxaa iga dhaadhacsiinaya duniyo duniyo Xasan waxaa qabo awowgaha qabo, ma iga dhaadhacsiinaya?
In ay Ah.
Sheekaas ma iga dhaadhacsiinaya?
Seen kaaga dhadhacsiina? Anaaba qabaan ku leeyahay, anaaba isku kaa sheegay.
Maama Saafi waa maqlay hadde gabadhi awowgii u noqday ninkii qabay Xasan Lew noqday.
Iyada ninkan maskiinka ahay shalay aragtay iyada.
Daahir, aan wada hadalno, u kaadi dheh qofka mudgalle.
Ah.
Fiiri, ani adiga markii ninkaas ogaadeen aad ka hadlaysid, Liibaan ma kula soo hadlay?
Haa.
Haye.
Liibaan madaxweyne.
Marka anaa qabiil bug ah.
Maya, laakiin aniga hadduu Liibaan, haddaa Liibaan madaxweyne la hadlaa caawa, aniga waa lagu soo xiraa adiga, awowgii waa lagu soo xiraa adiga.
Aniga?
Haa.
Ana cid xiri karta malaha, anaa kaa landheeraysa, cid xiri karta malaha.
Horta Liibaan la hadlaa caawa, hadda ka hor waxay dhaha Liibaan ninka awowga waay faraha ka qaad, soo maaha? Caawa dacwada ah.
Yahay caawa haddaad dacwad aad tahay soo dacwo. Adiga fiiri, horta adiga maxkamadaad sheeganaysaa. War naagtan cadaaladda haday rabtay duniye ay wax ka samaysay, maxkamadaa furan, dowla ulul amraa jira dalkan, ha timaado. Seeb adiga qabo.
Maya, adiga awow horta shaydaanka iska naar. Adiga horta fiiri, adiga maxaa horta adiga ano awowgiya tahay, maxaa lagu soo kaa falaasha aniga?
Maya Daahira, waxaa tiraa xilligay gabadhaas wax samaysay maba aada qabin.
Awoowo Ka soo tag ba, habaryar abtiyaaba u tahay, baba ogido Daahirow, abtiyaa u tahay.
Hooyadana waa sacdaa la yidhi miya?
Ilaa naagta nin ceyr ahoo xabadiisa wato.
Anaa kuu sheegayo.
Daahira, u sheeg, nin ceyr ahoo xabad watay albaabka dhigatay, markaasay gadaashiisa seexatay miya?
Maya, fiiri, waktiga aad sheegaysid aniga inaan ku aflagaadiyey marabe. Xabadda waa wataa, dalkaanaan ku xoreeyey, haddana rayadan ka ahay, waa kula joogaa.
Xilligay gabadhan dhibaatada naagtaadu samaysay maba aada qabine, maxaa kaa galay?
Maya, Markaas
Maba aadan qabo. War hadda anaa qaba naagtay, anaa dugli baa ay ku jiiftaaye. Ciddii sharci rabta oo xalaal ah oo sharci u baahan waa kanaa, ha soo dacwaysato maxkamad waa lala
Naagta wiilashiisa ugu soo caadi
Wiilka hoostiisa jarfa abtiyaan u noqday, asna marna awowgii u noqday.
Ya.
Ninkan hadda ka hor aan shagartiisa gale.
Shaafiyey, war qof Xamar joogaa tahaye, laanqeeraa tahaye, abgaalaad ka dhalatee, walaalay, maxkamad iskeen. Haddaad wax nagu sheeganaysid meeshaan ku kala garbaxaynaaye meediyaas.
Ee maxkamadda meediya inta idiin soo dirayaa tiriheen maba naqaana naagtaana dhahdeene, hadda say igu barateen?
War Maxkamadaas adiga soo dirtay ma jirtee, beenaa dadkaa u sheegin.
Ee maba aqaanaa i dhahdeen markaa idaacadda idiin soo diraye. War idaacaddiba waa soo diideene, hadda say aniga igu barateen? Hadda say igu barateen marka?
Iskeen maxkamad waa kaa garbaxaynaaye.
Ani waa ku ogahay igaar ceerahoo xabadiisa wataa tahay kowdhe, bartaasaa lagu fadhiisihaa. Naagtaas gadaashaada ku jirto yaa waa laga soo jiidaa ebow, intaasaan kuu sheegaa.
Laa ilaaha illa Allah. War qof yaybay maqal Daahir, Daahir, aniga Inaan la goosgoosto horto inaad igu soo wacdid ma laha, ma ahayn.
Aawo.
Maya, naagta ilma cayra ma haysataa? Naagta ilma cayra ma haydaa?
Hadda adima aad anaa ku aasiyey, adi hadda afka mala gashay.
Daahira u dayno, Daahira u dayno, ninka waa xanaaqsan yahay.
Naagta asimaa dhalay.
War aniga waxaan raba ha ahaado, aniga horta caymaayo, ma aflagaadeyna, waxaan raba aniga ay ku tilmaamto, laakiin waxaan u
Awow, hadaata waa caysa gabadha Daahir ka baqayo inaa caysa ma ahayn.
Maya, haddii ay sharci ay rabto, ay gabadhan ay u marayso, ha timaado Afgooye, anaa degan oo joogo, ma fahamtay? Annagaa la tegayno, ha soo dacweysato. Hadday duniyo ay wax ku yeelato magteeda waa la siina, haddaysan laakiin waxba ku leeheen, maxay meelaha ula naadinay?
Awow, horta awow, sheekada fahan.
Maxaa lagaa naadin ayaa ku raba dhanaadiskaaga, laa ilaaha.
Horta dhegeyso, dhegeyso, horta awow, waxbaan ku fahansiinaa si horta awow, shaydaanka iska naar, waxbaan kaa dhadhacsiinaa hadde, wallaahi oo billaahi. Dhegeyso.
Maya, ninka tuug tuug Daahirow, ceer waaye, xabadiisoo wataa, naga tuug tuug ninka, naga tuug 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 ninka.
Saafi adii aamus, saafi adii aamus, annagaa wada hadlayna, sug.
Waa heshay.
Horta awow, waxbaan ku sheegay, dhegeyso.
Waa heshay caawo awow.
Dhegeyso, sheegaan ku sheegayaa. Miyo gabadha hadday wallahi haddii ay mig rabto annagaa bixi lahaynba mar horeba. Dhibka gabadha dhibka naga haysta waxaa waaye qof ay mig ka qaadaysaan jirinba. Habeen hore $50,000 soo bandhigay, ama si ama adiga Daahir qaado, arrintaas soo xelaa la yidhi. Qoftaan qof madax adag waaye, waxay taagan tahay aniga inay cadaalad helaan rabaa, ma rabi migta. Marka adiga waxaa dhihaysaa mig aan sii haynaa, mig ma rabto qoftaan. Hadday mig rabto hawshu iska dhammaaleed mar hore. Mig maxay tahay? $50,000 hal habeenaa aruuri karaa $50,000 isla habeen dambaan inta balasho.
Waaye ma fiiri, war mag ma aha, mag ma aha. Markaan sharcigaas aan wax
Ma fahamta? Saafi ma magartaa? Saafi adi saafi ma gartaa?
Xaamidka Cabdulaahi Goofaa biila ninkan iyo naagtan beesay qaataan. Maxaa kugu dhacay? Xowlo qaylaa, xowlo difaaca naagta.
Waxyaraan kuu sheegaa, Daahir, Daahir.
Ani isaga wax maba iiga xirna, moogtaa isaga ninkaan.
Maxaa Daahir ii soo wacay?
Maya, waa kula hadlay awow, ma kula hadlay, waa dhiboyaa meel kasta laga lalaa sug. Maxaa awow, gabadhan wallaahi oo bilaahi oo talaa Daahir basdiga hadday mig rabto xitaa inaan Cabdulaahi Goof iyo qof lala hadli lahayn duniyo migtaas annagaan inta isugu darnaan inay raalli ahaa qanci lahayn. Gabadhan macangag waa ujeedaa, idinkana macangaginaad tihiin. Arrintan xal ha loo helo arrintan.
Maya Daahir, macanka maano qoftaan. Aniga horta markaan ku dhahay mag ii markaan sharci isla tagno wixii soo baxaan kala qaadanaynaa aniga.
Ow, arrintan aan xal helno, gabdhaha aan barefad ku wada hadashiino, arrintaana xal ha laga gaaro. Intaas ma ceebaa? Nin raggan iska dhig.
Gabadhan gabadha ma taqaano, masankaa laga gelinaa, Daahirow.
Maya, adiga iska dhaaf.
Gabadhan isma yaqaanaan.
Aw, Aw, naga dhaaf sheekadeena xaggeena indhacdaaskeena.
Waxay meelaha igula cararaysa, igula war raggii oo wasaya joogay may aado.
Ee raggaas ragga dacweysa maho 12-kaas ay ka hadlayso.
Raggii wasay 12-ka day ka hadlaysaa ila aado, maxay naga rabtaa? Duniya ma iyadaa wastay?
Si maxaa ka galay baastarkan?
Daa abtigaa wey, waa nin cabsiya daa. Abtigaa way
Waa naga tag dhe, saqajaan waaye. Maxay tahay gabadha wuxuu ku dhahay? Dumar, labada dumar muxuu ku dhexeeyaa?
May, may. Maya, abtigaa waa nin cabsiya, waa nin gabar cabsiya ku dhashay, iska dhaafay. Ninkan waa xanaaqsan yahay, duniyana waa soo cabaynaysaa ninkan.
Aniga naag, aniga fiiri, topigaan kaagala hadlaayo waxa waaye naagtaas hadday ummad dacwo u qabto, walaalow ma abti awow macaanow, sharcigaa furan, sharcigaasaa aan ku kala baxno.
Waaya, maxkamad looyaraa qabanayna, maxkamadda la aadaya.
Haa, meeshaasaan ku kala baxaynaa. Haa, lawyer u qabta, maxkamadaas aan ku kala tagno. Haa.
Arrintaas soo weydi duniya inay diyaar tahay.
Ya.
Duniya weydii inay diyaar tahay arrintaas.
War anaaba ku dhahoyabe, duniya ma b i d kartaa? Haa.
Waa la dhaarinaa, u sheeg in la dhaarinayo, u sheeg maxkamadda hadday timaado.
Maya, dhaar way ogashahay.
War laa ilaaha ila Allah Maxamed
Daahiro, dhegeyso. Daahiro, ma maqashaa aniga? Si toos ani ma maqashaa?
Haa.
Daahir, maamadii gasay ku jiraa qofkee dejiyaa?
Waa tamaan soo saaray.
Waa tanaay. Daahirow, dhegeyso. Inaad horta dad waaweyn baan nahay, dad Ilaahay cilmi iyo aqoon siiyey baan nahay. Ninka hadalkiisa waa dhegeysanaynaa. Ninka hadalkiisa laba qodob baan anigu kala baxa. Ma saddexaynayo, labo. Ninkaa wuxuu yidhi haddii dembina lagu haysto maxkamad baan diyaar u nahay. Waa qodob. Qodob kalena wuxuu yidhi duniyo iyadu dadkii dee dhibaatada geystay oo wax kufsaday ma aha, ee maxaa lagu haystaa? Marka labada arrin ma laga qanciyo ninka? Qodobna ma laga qanciyo, qodobka kalena ma loo caddeeyo? Hadda annagu meesha iskama saarnine, annagu odayaal baynu nahay.
Maya, horta qodobka ku saabsan maxkamadda anaa soo dhaweeyey, maxkamadaasna waa process garaynaa wiiga.
Waxgarad baynu nahay.
Qodobkaas maxkamadda waa soo dhaweeyey. Qodobka marka oo duniya gabadhan ma kufsan, laakiin waxaa lagu haystaa duniyo awowe gabadhan ayadaa habeenka arooska guriga casuuntay, soo kaxaysay, xafladda arooska keentay.
Way fududeeyeen.
Markii gabadha aroos ka dhamaatana iidaa u geysa Cabdulaahi Goof jooga oo tiri gabadhan ii qaad oo gurigeeda ii gey. Ee gabadhan iyo Cabdulaahi Goof jooga isma aqoon.
Hadday wanaag ka ahayd ka waran, iyadoo aysan shida iyo dhibtoona ka wadin?
Waa in nooga dhaartaa.
Oo aysan arrintaba la socon.
Waa in nooga dhaartaa. Dhaaraan ku qanacnaa, dhaaraan ku qanacnaa. Waa inay dhahdaa waxa igu wallaahiya, waxa igu bilaahiya, waxa igu tallaahiya inaanan waxba ka ogeyn oo iga ahayd walaalnimo iyo wanaag, kiiskaasna aanan shaqoolkeeda kulug lahayn.
Daahir, Dhahayseen duniya laftigeeda la kufsaday, labaduba waa isku kiis.
Duniya markaas.
Maya, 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 inta kuma dhacayo. Imaqla, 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 akhyaarta ku jirta imaqla.
Inta kuma
Ragga ku jiraan la hadlaa, ragga ku jiraan la hadlaa.
Inta kuma dhehaysid.
Ragga ku jiraan la hadlaa.
Inta kuma dhahaya tiri.
Waa ku maqlaa. Waa ku maqlaa.
Maxkamadda ku dhehaya soo maa?
Ah, wax waliba maxkamadana ku kala saarayso.
Ha, inta waxba kama dhehaysid.
Ah, gabadhaas hadday dacwad ay qabto oon dhibaato ay u geysatay islaanteyda, waxaan diyaar u ahay maxkamadda inaan aniga geeyo.
Haye, Saafi, waa maqlaysaa maxkamadda inay kugu hor dhaarato, ma ku qanacdaa, Saafi?
Maxkamadda markay ku dhaarahaysa, maxkamadda ma mooryaannimo noo geysanaa mise waa inuu hadda oo ummadda dhanaa maqlaysay mawnaagtiisa uu codka u furo ay soo hadasho?
Ha, aw horta maxkamadeeda, sog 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 sog, war baa ii sheegta, waa runta. Aw maxkamadda aniga aan aniga wataa kasoo horjeeda horta sideedaba. Adigu maxkamadda dinta miya?
Yaa waay.
Maxkamadayda ma aniga diida oo cadaaladda oo dadka masaakiinta wax siiso.
Maya, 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 aniga naagtaas, maya, naagtaas waxa ay ku hadlayso waxaan ku qanceynaa keliya aan ku qanac. Maya, maskiin hadday tahay.
Maya, adiga sidaba ani maxkamadayda dadka aan ka caawiyo.
Maskiin Ilaahay maskiin bini'aadam ma ahi.
Maxkamadda Daahir Cali Soo diidan tahay aw.
Fiiri, iyada ma caawinaysido.
Maya, adiga horta maxkamadayda ma aaminsan tahay? Sug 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 sug, awow, sug awow, abtina kuwa awono inta sug. Maxkamadayda adiga ma aqoonsanid miyaa? Ma diidinta maxkamadayda horta adiga?
Maya, maxkamadaada aniga adiga waa is ognahay. Maxkamadaada ma rabo, maxkamadaasaan ku kala bixina naagtaas iyada ay aarayso.
Ani maxkamadayda awow mar sooma hal ogaada caaw ani macnaha.
Maya, maya, waa ii eexanaysaa, ma rabo.
Seen kaaga eexan, seen kaaga?
Maya, maya, waa ii eexanay, ma rabo. Naagta hadda anii caynayso oo ay dhahayso maxkamadii dawligaana diidayso oo qoriga kugu haystaa leh. Maya, waa ii eexanaysaa naagtaas hadday wanaag iyo walaalnimo ay rabto.
Adna aad waalidnimo iiga xishoonaysid naagteyda.
Ani ma horta ma anaa ku waalid mise adaa i waalid? Al ogaaday.
Looyar usoo qabta.
Horta ma anaa ku waalid mise adaa i waalid?
Waxaan la yaaba Daahir weydii aniga.
Ee u tahay gabar reer codow oo reer jarafaa ku dhashay, soo aniga codadki maahay cidda.
Daahirow, ma naagtaa wax naga hadlaysa mise ninkaanaa na hortaagan?
Awownimada.
Horta wasiirka aan hadlo. Daahir, u kaadi one second. Ninkaas sida ii muuqata wuxuu u hadlay si wanaagsan. Hadduu yidhi xaaskayga anaa ka mas-uul ah, shareecada diinta islaamka oo Soomaaliya dowlad baa ka jirta, waa garbaxayna hadduu yidhaahdo, dee asagu ninku oo xaaskiisa asagu uu qabay oo caddahay oo mas-uul uu ka yahay, hadalkaas waxaan u qabaa anigu u arkaa inuu yahay hadal wanaagsan. Maama Saafina Xamar ay hadda joogtaa ama Soomaaliya maxkamadda islaamiga ah.
Maama Saafi maa maxkamad boosas galayna ha kuu dhaaratay gabadhaani.
Ah, waa lagu dhaaranaya, waa intaasoo keliya iyada dadka kalena waa maxkamadda lagu keenaya.
War Daahirow, aniga waxaan diiday meeshaan ma yaalaane, anaaba lay dulminayaa ujeedaayo noloshii laygu dulminayaaye. Laakiin isaga hadda wuxuu u maleeyaa wax fiican inuu sameynayo ama wax fiican uu ka shaqaynayo. Ninkeedaan ahay uu maanta dhan ku guraayo, ninkeeda shalow noqdaye 86 ninkeeda ma ahayne, naagtaana 86 ay dhibaataysay iyada iyo nimankaase. Waxa uu la soo hortaagan yahay soo ma aha anaa awood leh oo afka xabad kaa gelinaya? Soo maaha micnihiisa isaga?
Maama Saafi saas ma Maama Saafi hal aan fahanno.
No.
Maama Saafi, waxaan kaa rabaa aan aqbalno duniya maxkamadda ha timaado, inaysan kiiskaasi iyada kuu abaabulin ee lagu shirqooleyn ee waxba ka ogeyn, ha ka dhaarato, simple.
War haddii dhaarahaysa waa horay dhaaro laheed oo intaasaa daba socotaa. Daahirow, hal mid aan kuu sheego walaalkay, adiga maanta duniya ma kuu soo sheegtay nimankan waxa haleeyo, ma kula hadasha adi?
Ha.
Hadda marka muxuu isaga u leeyahay naagtayda ma taqaano mana arkin, muxuu u leeyahay?
Maya, adiga waxay ku iyada kuma fuulna ku dhah. Ayada kuma fuulna haa, duniya waa ila hadasha, haa, sisi ila hadlin ma duniya aniga ila hadlin.
Hadda balaayo isaga ha fuushee, waxna fuuli karana ma jira, awooday nagu fuulaana ma lehe. Shalana tabaryaro iyo ilmanimo iiga xoog badiyeene, maantana anaa ka xoog badan iyo Ilaahay weynaaye. Yah, marka ummad islaamana waana wada dhagaysanaya oo Ilaahaba maanta Soomaali iga dhaliyay oo maanta tusay xumaanta laygu sameeyey intay la eg tahay. Hadduu maanta ay u maleeyo inuu duniya baalka ku haysan karo, duniya way soo baxaysaa, wayna soo bixi doontaa.
Maya, duniya waxay taagan tahay, runta ka hadlaynaa. Aniga ani ma rabto baraac labada dhinac. Ani waxaan ka hadlaa duniya waxay taagan tahay, aniga Ilaah baa igu og shirqoolkaas gabadhaas waxa lagu sameeyey hal xaba kama ogeyn. Xaflad bay ahayd, xafladaasi gabdhaha ciyaalka xaafadda o dhan baa imaan jiray, xafladaas la tagnay, anigana wax kama ogeyn. Kitaabka qur-aankaana ka mara, aniga waxba kiiskaas haba yaraatee lakumarihi. Halkaas haddii laga saaro sheekada inkirmada iyo buuqa, halkaasay taagan tahay duniya. Hadda marka waxaa noo furan maxkamadda aan tagno, ha nooga dhaarato si ayada meesha looga saaro oo aan dadkan kale aan ayagana aan u dabagalno, hawsha u wadano. Jaa waa haysanaa, Axmed Nuur jooga waa haysanaa, Goof jooga waa haysanaa, ninka la yidhaahdo waa haysanaa, Cabdinaasir olow dembi lahayn isaga. Ilka boqol iyo ilkoole wuxuu yahana duniya ba anaaba maadaama uu nin awogii uu qaba, anaaba hoos ula sheekaysaa duniya aan ka keeni doonaa qofku ahay. Ayadaa ii sheegaysa qishkaas waa naga dhexaysaa xeer waay. Marka saas aan wax u xeerino hawshaas.
Okay, aniga Maya, inay Soomaali ila maqasho leen rabaa maahina. Aniga maanta Ilaahay culeyska wuu iga dejiyey, alxamdulilah. Dadkaana meel waa uga soo hari doonaa. Ninkaas inuu ku yiraaho naagtan waa tuman jirta, markaan baranayaba tumanayso, in la fuulaba waa tuman naag
Maama Saafi aan kaa dhexgala, Maama Saafi aan kaa dhexgala.
No, so Please, adigana waa ku baryaa anii Daahir ishaysano.
Maya, yacni maxkamadda markii lagu dhaho idaacada joogto.
Haye. Arrinkaan lama socotid.
Oysa imuud gal.
Daahir, micnaha inuu aniga ii dhaho naagtaa waa tumanaysa, isaga afkiisa uu ka dhahayo, adiga kugu dhahayo, iyada soo ma ah waxa fariintaas soo faray inuu ninkaan i dhaho.
War aw naagta inay tuma jirto ma duniya ku safartay ilaa ka baqa mise adaa iska tiri?
Anle ku dhahay, anle ku dhahay dhabankeeda.
Inay Soomaali ila maqashay inay humiliating laygu sameynooyo oo noloshayda loo soo dhacay.
Haa, wuxuu ku dhahaa ani la dhahayo maa naagta
Maamada in loo gafo oo leeweytma jirta waa qalad.
Wuxuu dhahay duniya waxay tiri markaan arkay way tumanaysay yiri.
Haa, saasuu yiri.
Maya,
Saasuu yiri.
Beesha Abgal waa inay ka jawaabaan arrintaas.
War Abgaal wax ka jawaaba.
Daahir waa maqlayni, waa maqlayni. Wuu yiri.
Anaa 10 Abgaal iyo 10 Daarood iyo 10 maxay aheeto dirba ah inaa ogaatid waa naag 10 nin Abgaala iyo 10 nin oo Daarooda iyo 10 nin oo dira aa ku hortaagan. Horta inaa baratid waa.
Waa laga gardaran yahay hadalkaas, xaq uma lihin maanta inuu ninkaas saas ku yidhaahdo.
Arrintaas xaal anaa kaa siinaya, arrinta xaal aan kaa siinaa anagoo habar xaal kaa siinaa.
Daahir ka bixiyo dee Meesha haddeertan ha hadlo.
Ah, Daahir abti ma ka dhacsan yahay caawa? Maxaa dhacay?
Waxbaa qarin, waxbaa qarin. Daahiro, Daahir, Daahir. Halow.
Ha.
Imaqal Daahir. Adiga fiiri, adiga goormaa i xaalmarinay? Aniga naagteyda ma caynayniyo.
Fiiri, fiiri, taas gooni, taas gooni waayo. Horta tan hadda aasacaysa xaalmarin aan ka bixino, adiga fodka jooji. Arrintan aad tidhaahdeen adii duniyo aan gabadhaan ka xaal marino.
Anaa furay, aniga adaa isaysana, adaa u gudbiyey.
Xataa dadka wuxuu ka hor yidhi nimanka fuulay ha raadsatou yidhi, inay nimanka i fuuleen yaa u sheegay?
Waa duuban tahay taas.
Ah.
Waa maqlayna.
Maya, hadda adiga taas adiga saafi caloosha ka raran.
Xataa way duuban tahay
Adiga hadda xaal baan ku siinaa anagoo habar gidira ninkan iyo duniyo wixii ka soo baxsaday ee hadalkaas xaalaan kaa siinayna golo joog ah, laakiin arrimihii aan dhammayno.
Waa hadal fiican, Daahir. Horta gabadhii iyadoo dulman oo maxkamaddii joogta haddii hadal gafa qof yidhaahdo inuu raalingelin ka bixiyo way qurux badan tahay, Daahir. Oo gabadhaas adiga calan maxkamadda.
Tookadii hore oo soo hadlay, markii hore oo soo hadlay wuxuu yidhi duniya waxay tiri gabadhaan markaan bartay way dhimanaysaa.
Niyow Daahir, Daahir, niyow wax markii niyow dhegeysta, niyow wax markii laisku keenayo markii waxa laisku keenayo, dhegeysta, dhegeysta, markii waxa laisku keenayo
Aniga Soomaali oo dhan aa i dulmisay kow dhaha. Soomaali oo dhan aa i dulmisay.
Adinkaba dad adinkaba fiiri.
Waxbaa
Hadasha hadasha shibdhaha.
Aniga Soomaali oo dhan aa i
Adiga hadda nin ragata ow ceebta xigta waa la caaya nin ragata caaya kaa dhibay.
qabiil kasta oo Soomaaliyada isugu kay tegay, qabiil kastoo Soomaaliyeed. Maantana waxaan markhaati ka inuu duniyo nin ii soo raacaa markhaati ka tihiin oo bartaas ii soo istaagay.
Hadda naga bixi raaligelinta adiga horta naga siin. Raaligelin bixi.
Waa ka bixinaa gabadhaas walaasheeya, waa walaasheeya oo kale, ha raali noqoto. Waxa iga
Ilaahay waxaan kaaga baryay, haddaanba dulmanahay, ninka Ceyrow, ninka Ceyrow, waxaan kaaga baryay calaamad cirka iyo dhulka laga arko carabka inay kaaga soo baxdo.
Maama ka daa Ka daa maama, ka daa.
Halaha i tiri Ilaahow, Ilaahow, haddaan dulmanahay, Rabbiyow Raxmaanow ii aar, Ilaahow ii aar, Ilaahow ii aar, aabbaha iyo isirkaagaba was.
Apologize ma baxshay.
Tartiib qof. War Ilaahay kuu aaro, ciddii wax ku yeesha Ilaahay kaaga aaro, anaaba kuugu duceynayo.
Maxaa igu soo celinaya? Waabii cayseene, waabii cayseene, naagta xunta oo hoosta kaaga jirtana inaad isku dul inaad isku dul holacdiin Ilaahay, inaad isku dul holacdiinaan idinkaga tuugay, Ilaahaan idinkaga tuugay inaad isku dul holacdiin.
Wax kugu sameeyey Ilaahay Saafi, Saafi day, magacaas anaa hooyaday ila dhahay, magacaan beenta aad la baxday Saafi laguma dhahe, magacaaga rasmiga sheeg.
Aniga magacaan hooyadeeyaa iila baxday, Daahirna waa og yahay. Alxamdulilah inaana maanta naag been sheegtaba laygu aqoonin, kelmad beenaba layguma yaqaano. Sahra Saafiyaa la idhahaa, alxamdulilah.
Shalay kugu bartaye adoo meelaha aad la wareegayso warkaan uu ku bartay Daahire ee Saafidan laguma dhahe, magacaaga rasmigaa sheeg.
Hadda Daahiraa kuu jawaabaya taas.
Ee duniyaa kuu sheegtay.
Ee duniya ag fadhisa Daahir, maxay tahay ninkan gorgorda xiran?
Duniyaa
Magaca runtaa sheegaa lagu yidhi, Saafi, magaca runtaa sheegaa lagu yidhi.
Maxaa ka gala isaga?
Waa sheega magaceeda, magaceeda runtaan sheegto, Saafi lama dhahe.
Waa kaasa ciddaan was taqaaniina Saafi lahadalahe.
Sahra Saafiyay tiri, Sahra Saafi.
Saafiyaa la dhahaa, Daahir waa taqaanaa.
Niyow dadku Daahir ayaga isku daa arrintu waa dhowdahay.
Sahra la dhahaa, magaceeda runtaa Sahra la dhahaa, Sahra Sheekh Caamir la dhahaa.
Isku daa, ha wada hadleen. Dadku waaba is yaqaanaan.
Maxay isku qaabta marka Saafiyaa la maxay u leedahay?
Saafina magac loo yaqiino u ahay.
Hooyadayaaba iila baxday adiga, hooyada.
Hooyada oo baa, laakiin dee waa kaas waa fahamtane xariifnimo sheekada hoos u wada. Hoos Haye, waa isfahan aw
Yaa isku xiiqin Dairow.
Adiga fiiri, hadday naag tahay, fiiri, fiiri Daahir, hal mar ninkan wax u sheeg, ninkan hal wax u sheeg.
hadda waa la
Hadday naag tahay oy naag nool tahay, bartaasaan 5 sano ka sheegoyaa, 5 sanaan ka sheegoyaa.
Horta jooji Sug, Saafi, Saafi, sug, Saafi.
Hal habeen awood ay ku hadasho waa la'dahay.
Hadda waa la isfahmay Saafi.
Ha.
Hadda waa la isfahmay, hadda waa la isfahmay. Arrintaa hoos u dhigno. Iyadana way tiri gabadhaan magaceeda runtaas ha sheegato oo loo yaqiinay ay tiri.
Wallaahi Daahir, dhegeyso, codkeedan maqlayay, wallaahi iyadaa tiri. Marka Saafi arrintaa ha fogeyn.
Dhegeysa adiga. Taa dhahay horta ninkaan awogii waa anaa kaa ceshanaya, anaana meel kaa saaraya, wixii aan xaal mastuur fiican gelino kan anaa meel kaa
Ha fogeyn.
Daahirow, Dhegeyso.
saarayo. Hadda waa aqoonja, waa laysoo sheegay, waa aqoonima isoo wacay.
Dhegeyso.
Sahra meel fiicanay mare.
Marka anaa asaga la dhiilgaraynayo.
Saafi. Sahra Saafi.
Maya.
Wixii aan dhamayno, wixii aan dhamayno.
Maya. Aniga ubaxee, waxaan rabaa hal mid. Naagtu hadday dadnimo leedahay, anoo naagaha 5 sano taagan meediyahan u istaagay, joornaalistaan u diray, joornaalistaan u diray, awooday ku jawaabi weysay ilaa hadda dhulka madaxa ugu hayso dembiile dembiile
War see adiga fiiri. Adi see lagugu jawaaba? Adi ma waalan tahay? See lagugu jawaaba qofaad adiga aad dembi u yeelayso oo dembi aad ku sheegayso?
Ha, maya, hadda waa isfahanay. Hadda arrinta waa soo dhowda, maama Saafi, ma fahamtay? Iyadoo xitaa maxkamad la aadin aan dhamay karaa arrintiin, hadda waa dhamay karaa, ma fahamtay?
Ninkan waa aqoonsaday wixii waa anig anaa dhamay kara, waxaan ani dhamay kara wey arrintan. Ma fahamti? Guulaan laga gaaraa wallaahi. Ninkan waa fahmay, duniyadana waa fahmay, si fiican u fahmay, lay fahamsiiyey, ma fahamti? Marka hadda hawsha gebagabay noo joogtaa, wax kasta okay noo tahay. Shaydaanka ha layska naaro, aan ka wada shaqayno si loogu guulaysan lahaa kiiska. Taasaa muhiima.
Aniga kiiska in laga guuleysto aa muhiimadeyda tahay. Waxaa usoo halgamaayane habeen madow laygama gadin karo. Alxamdulilah, ma ihi qofka saas daciif.
Maya, hadda ninkan waa isfahanay, waa aqoonsaday.
War waa fiiri, war soo halgan laguma diidano. War sharci ma furno, ulul amar dalkan ma ka jiro.
Uule amar waa kan adiga cayda kaa keenaya. Uule amar hadduu joogo cawada ima cayseen.
Wuu kaa xalmariyey, wuu kaa raaligeliyey. War waa la isfahmay, meesha ciyaalka xaafaddaa la wada ahaaye, duniyana way fahamtay.
War adiga sharci ma rabtide, sharci ma rabtide, dadaa iska ajaa'ifaysatada rabtaaye. Hadda Daahirow, adiga in lagu ajaa'ifte.
Maya, awow. Aniga adaa gooni u wada hadlayna, dhegeyso horta. Duniyo waa in nala haashaa horta, ma fahamta adiga? Waxaana waa
Ma idin la hadlayso duniyo. Cid haddan kuu sheegaa Daahir, duniyo af idiima furayso. Naagtaas duniyo waxa ay ku sheeganayso sharcigaa jiro, sharciga hanala eeg.
Maya,
Hadda iyada may tiraaho, aniga kulama hadlaaya, sharciga ila aad ha soo tiraaha intaas.
Naagtan sharci ma ogola, cadaalad ma rabto.
Iyada intaas Iyada afkeeda furtay. Adiga bal aamus walaalow, bal aamus. Naagtaas 86-dii maadan qabi jirine, bal aamus adig.
War naagtaan qabo, naagtaan anaa qabo, hadalka keygay ku adi see kaa noqotay? Diinta wax ma ka taqaanid miya?
War diin haddaad taqaanid inta ii cayso.
Saafi, arrintan way dhowdahay, yaa fogeyn. Saafi, arrintan ninkan waa aqoodeen ku wuri, ninkaani waa aqooda, waana ka adkahay. Ida aniga ida.
Waa kuu daay, waaya, waa kuu daay.
Ah, aniga ayaa hadlayna. Hadda waa soo aqooday ninkii, okay weeye. Arrintiisa waa meel fiican bay noo. Ninkan waa waxaan nin ka adkahay oo rag odayaal soo hadlay.
Daahir waa kuu dhaafay Arrinkan adaa ku jira, waa kuu dhaafay.
Ah, arrintan waxaan rabnaa inaan ku guulaysano kaliya. Muhiimadda annaga inaan guulaysano waay. Qayle iyo cay wax nooma tarayso.
Waaya.
Waxaan rabaa haddii duniye qala dembi lahayn inaan xag kaa marsiiyo, anaaba ka mas-uul duniyada laga bilaabo. Xaggaan kaa marsiinaa.
Okay, waaya.
Haddaa gar ku leedahay waa kaa gar bixe, haddaad gar ku lahayn saafi, xaggaa ka maraynaa magaceeda. Mi fahanta adig?
Taas xaqiiq waaye, ha.
Haa, laakiin kiisaan wadanaa meel fiicanoo noo marayaa, ma fahamti? Ha, hadda waa isfahanay. Anigii adiga awow goorma is soo wacnaa? Ii sheeg oo telefonkaaga caadigaa iisoo dir.
Aniga?
Ha, aniga adiga inaan gooni wada hadlaan rabnaa oo
Isfaamino hadda fiiri, bablishitaa ma dhex taagnino. Bablishitaa ma dhex taagannahay horta.
Ha.
Ha, maya, gooni waa u wada hadlaynaa horta. Bablishitaa ma taagannahay?
Ha.
Ma lagula saaran yahay?
Ha.
Gacan yarayaashaada iyo xaakimadaadi ma kula saaran yihiin?
Ha.
Ya.
Ha.
Waxaan annaga diyaar u nahay oon duniyo cad aysan ka korayn cid waliba inay ulul amarka tagto, naagtaas ay invito usoo jarato. Duniyo anaa u geynayo.
Ani adiga gooni wada hadlayna, nambarkaaga isoo qoraysaa barefadka.
Markay haddan kuusoo diraa, kaas wax weyn maa.
Ani hadda isoo adi anaa berita wada hadlayno 4ta galabnimo markay idintaa saacadda Muqdisho ayaan ku soo wacayaa. Adoo keligii ahaan ku rabaa inaan wada hadalno.
Haye, haye.
Ya.
Haye.
Wabillahi tawfiiq.
Kuusoo diraa.
Haye, salaam calaykum. Hawshan waa dhamaatay saafi, meel fiicanay martay. Cunuga waa aqooday.
Haye.
Iska dhaaf marka
Maya, aniga waa kuuga aamin qabaa, laakiin waxaan la yaaba nin weyn oo gadaashiisa inta la fadhiyo la leeyahay waa soo tumi
Maya, iska daa adiga, soo daa falaqay dadka loo soo qabo. Marka arrimo kale ka hadlaynaa. Marka taas ani idda wiilka waa ka adkaa saanta dhashaan aqaanaa.
Bas waa.
Aan aqooday, isagiaan aqooday aabihii, ma fahamti? Aniga isaga abtiyaan u ahay, aniga isaga qabeelo badan wax isaga nahay, waana nin odayahoo sargaal ah soo wacay. Marka waa aniga asaga waa dhamaysanayna arrintaas. Duniyo haddii ay dee wixii Ilaahay xaggii ay wax ay arrinta ay ku lahaydna, ayadu waxay leedahay inay cadaaladan ka ahaa arrintaa, waxba kama ogeyn gabadhaas in gurigeeda la geeyaan rabay, soo ma? Kitaab anaa kitaab kuu marinaya, meel fagaaraha kitaab kugu marinaya, anaa kaa ballan qaaday.
Bes, waa ku mahadsan tahay. Ani wax kaloon ka raba maa meesha yaallo?
Bes, dagaalka ida naga dhaaf halkaas dagaalkaas ha ku dhamaada. Marka haddii kitaaba lagu marinaa, kitaaba lagu marinaa.
Bes, intaas waa dhammaatay warka, intaasuu ku egyahay.
War soo dhawaada, haye.
Muhiimaddu intaas ahayd.
Ah, marka waxaan rabnaa hadda gabadhii uu qabay ayaa rabtay inay kula hadasho ninka la yidhaahdo warniyo maxay ahayd arrintan oo naagaha lasoo hormar hal mar suga.
Ayaan sootay tiri ninkan inaad ka quusan diiday ood afka ku haysidoo jeceelkiisa ilaa hadda ku haytii ilahayd, soo maa habeen hore?
Haa.
Soo daydhe, anigu waa usoo istaagay inaan kulligood iskor saare.
Daahirow, kiiskan wuxuu noqonayaa kiiskii taariikhda. Haddana waxaa ii muuqata arrintiisu meel fiican bay hadda fadhidaa, waaba dhammaad baa.
Meel fiican bay fadhidaa. Marka hadda waxaan ku tusinayaa wiilka reer Xaji Saleebaan ayaan ku tusinayaa sawirkiisa inaan bal aqoontin kale. War anigii baa waashay, war anigii baa waashay.
Waa Nimanka cayrnaagahay qabaan wallaahi gadaashooda hortooda laga maro.
Daahiro, WhatsAppkeena fiiri waxa uu soo diray.
Wax ka jira bale, waxaas wax ka jira bale.
Alxamdulilah, ilaah wadaa.
This is Ilkoole Xasan Kurtun alreer Xaji Saleebaaniya.
Adkaatay, adkaatay.
Aqoonsan karo, been ma sheegay, laakiin
Waa 1986.
Sawirkana xataaya.
Haa.
Sawirkan sawir bidaaraysan oo buu egyahay, sawir oo old asaan maaha.
Wallahi sawir oldie waay.
Sawir.
Horta xilliga dhexdaan la xiranaya annagu ma aanaan dhalan.
Ama sawir bidaaraysan.
Shaatigaa laga fahmi karaa, wax haddaa maaha, shaatigaa laga fahmi karaa hataa uu qabo.
May, aniga waxaan raadinayaa sawiradii photo mataqiinay.
Faashinka 90s waaye, 90s waaye, laakiin waa inaa oo la keeno.
Mataqiina photo QQ ka iyo photo moderno iyo mataqiina aan raadinayo aniga, not hadda.
Allah, adduunya ninka joogo maxaa aragti kuu laabanaa la yiri.
Kiisaska gadaal loo baaro, Daahir, in loo magacaabo waayo dowladda federaalka.
nin May.
Hadda waxaan furayaa markay kiiska iga dhamaado kiiskii Ikraan Tahliilaan furayaa oo Ikraan Tahliil Faaraxaan furayaa, kiis gabadhi Gaal Jecel waxaan furayaa, qaraxii Hargaha iyo Saamaha ayaan furayaa, waxaan furayaa qaraxii Hotel Shamo kiiskiisa furayaa.
Horta Kiiskan Dairow certificate baaba ku qaadanaysaaba 40 sano ka hor wixii dhacay.
Kiiskan haddaad ku guulaysato, Daahir, wallahi kiisas badan baad.
Soomaalida bisi haddii Soomaalida dilnasiibaan leeyahay, Soomaaliyaad ada aqoonba Soomaali.
Maasha Allah maasha Allah hala dhaho Daahir, maskaxda Allah u daaya.
Fiiri, hal midaa caawa inta oga faraa. Horta Soomaalida seeflabood waaye. Hadda waxay leeyihiin alla naagto Abgaal waaye, alla Abgaal dhiig la'aana. Waxay rabaan in xabad la qaato oo dad lasoo dilo. War ani kiiskan xabad ma wato, ani waxaan rabaa inaan caalamka tuso ragga Soomaaliyeed intii isoo dhibaataysay.
Daahiro, muudgal hal mar WhatsAppka fiiri.
Yaa inay maaragtay Daahirow oo kiiskan oo gaaro meel muhiim ah, laakiin waxay hadda inta kusoo qorayaan Abgaal aaway, hebel aaway. Jaa waxay rabaan in xabad la qaato ama walaalkay xabad qaato ama walaashay xabad qaadato oo laysdilo. Ma fahamtay? Adduunyada waa horumartay, dil waa dhammaaday, xabad waa dhammaatay. Waxaa la rabaa Sharci, in wadankuna sharci yeesho, adduunkana sharci aa yaalo oo lagu kala maro.
Sharciyaa la rabaa, sharci.
Ikaadi, ikaadi, war baa soo dhacay. Daahiro, may maqashaa?
Telefoon uu ku maqan yahay, telefoon uu ku maqan yahay.
Ninka hadda sawirkiisa uu soo saaray ba informationkiisa iyo waddanku joogaba waa la hayaa si toos.
Kaafiyay magaalada hadda ay degan tahay gabadha Duniyaa ee la dhaho mataqaanaa Afgooyo waa magaalada ugu kufsiga badan ee carruurta 5 jirka ah ee lagu kufsado gabdhaha, ma ogid?
Labadii gabdhood oo yaryaraa ma xasuusatida oo
Haa, meeshii lagu kufsaday. Marka dad kufsi qof weyn iyo qof yar iyo mid hore ka naxaaba meeshaan Soomaaliya ma joogaan.
Meeshaas ma joogo, meel maxkamad lala koray iyo dad maxkamad lala aaday iyo maxkamadba meesha ma taalo.
Meeshaas waxaan ku dhahaa basaskaa gabdhaha lagala degaa magaaladaas Afgooye ilaa Walloweyn. Kufsiga waa meeshuu ugu badan yahay Soomaaliya, meeshaas waa Afgooye iyo wixii ka bilowda waa.
Waaba intaasba. Marka waxaa waaye masiibada ay wadaan Ilaahay marsiiyo.
Marka cadaalad ay rabaan caruur yaryaraa la kufsadaa.
Laakiin waxay ilowsan
Oo meesha dhan baabo, meesha dhan baaba carruurta lagu kubsadaabo.
Haa, magaalada Afgooye wixii ka dhaca ma ogeyno, 5 jirkii askarta kufsatay. Afgooye waa meel khatar ah oo kufsiga ugu badan.
Bismillah, waa meel waalatay.
Baabuurtaa gabdhaha lagala degaa, caasiyaashaa lagala degaa. Waa magaalada ugu kufsiga badneed Soomaaliya intii dhibku socdo dhan ilaa hadda. Afgooye iyo wixii xagga ka ah. Marka meeshaas meel sahlan ma aha, waa
Marka markhaati Markhaati ii ahaada uun, markhaati ii ahaada.
meel halaqyo badan waa.
Daahirow, soo daay ninkaa wixii lagaaga soo sheegay, kheyr Allah ku siiya. Aniga adaan kuu daba joogaa kiiskan, dagaal iyo buuqna ma wado, laakiin aflagaadada iyo sumcad dilidda waa necebah. Waxaan u taaganahay haddaan sharmuuto ahay jirkaygaan iibsan lahaa, waa lay kufsadana maba dhaheenba, laakiin waxa aan ugu dheganahay waa dignitigaygii aan quuri waayo in layga qaato sharafkaygii karaamadeyda. Haddayna dhowrsaneenna 38 sano ma daba kaceen dadkan. Marka please and please, walaalkaygiyow, Ninkan wixii lagaaga sheegaa noo sheegaysaa, Daahir, maxkamadaada wado.
Maya Daahir, cidna uguma sokeeyo iyo shisheeye kiis ugama naxo.
Aniga Daahir hortiis albaab kastaa layga soo xirtay, ilaa kii madaxweynaha layga soo xirtay, iska daa cid kale. Maantana wax walba bannaankay noo yaaliin, meel laysla aado oo sharcigana Ilaahaba na siiyo, kulligeena meel sharci la joogna, ma fahamti? Dhib ma laha, isagaana mas-uulka ee kiiskan waqtigan. Walaalkay wuxuu yidhaaho aniga waa ku qancaa, that's it.
Walaa odayaal waayaa layidhi 70 jiraa hadda ayagaaba ul ku socdaba nimanka xilligaa qooqanaa isaafiye.
Hadda iyagaaba u baahan inay cafis weydiistaan wallaahi, iyagoo ama la xukumo, adduunka lagu xukumo, ama la cafiyo, iyagaa u baahan.
Midda labaad, ninka goof joogaa waxaa layidhi nin bahalow ahaayaaba la dhahay, gabdhaha wuu dafi jiray oo ninka kiisas badanoo galay. Nin waxaa ka sheekeeyahaya hadda kahor inta gabar dafeene meeshaan ay la galeenaa la dhahay dhinaca ceel gaabta dhagax looga soo dhiga lasoo qabtay. Nin boolis yiri ninkan kiisas badanaa ka yaala, gabdhahuba ku waalan yahaa la yidhaahday, ku waalnaya la dhahay ninkaas gabdhaha waaba dafi jiraa la dhahay xaafadaha xataa baabuur yaroo wata. Marka ninkaas xanuunkaas wuuba qabayaaba la yiri, ma aqaan sida Kanada se cabsiyo malaha sharciyadeedu ka baqay.
Wallaahi wiilkan waa iga qosliya cawada kuye diin islaam waxay sheegay kuye naagteyda inaan gadaal mariyo habeenkii maji naag la cunayso kulee naagteyda gadaal mariyo.
Maya, ninkaas fiiri, nin naag nin naagu watay rati rati wadaa la yidhi midna kaama leexda, ma fahantay? Ninkaas waa saxan yahay.
Adduunyoy xaalka taariikhda ila qora leh. Aniga waqtigayga waqtiga u dhammaadaan dhimanaa, qof bini aadan weligay kama baxo.
Saafiye, Ninkaas waa saxan yahay. Maantana ninkii inta guri loo firaasha majinta la ag dhigay koobka caanaha naaguna ku horgalgalo taaho indhahu dhiig soo marsanaabaa wax kala hadli kara ma leh, ma fahantay?
Maxaa ku galgalanaysaa?
Oo Soomaaliya jooga.
Islaan weyn baa dad waaweyn baa isku galgalanaya, ma Ilaahay ka baqaa?
Maxay su-aal galgala waayan waaweynkaas
Acuudu billah. Caruur yar yar xitaa la yidhahdo ama dhalinyaro la yidhahdo, waa dad waaweyn.
Dhalinyaro ma nololayba yaqaanin, waaweynkaa isku kalgashay.
Waaweyn may galgashaan?
Inta marqaamaanay habeenkii iska daba gurguurtaanaa la yidhi.
Waaweynku miyay galgashaan? Acuudu billah.
Markay marqaamaana la yidhi waa la iska daba gurguurtaa, ma fahantay? Marka dhalinyaro ma
Taasaa ugu daran, taasaa ugu
Ha.
Haa, dhilmaayo maa ku cuntay.
Marka wiilkaas cayr waa saxan yahay, ha difaacdo meeshiisa yartaa oo kulaylka oo ku jiro.
Ninkii hadda la tusaya magaaladu joogo, naagtu qabo, waxaasaa la ii soo diray, luuqa la igu soo diray.
Aniga waa laigu soo daldala walaalihiis waxa dhan.
La igu soo daldalay.
Dadku informationka saasay u qufayaan, ma fahanta? Dadka marka meeshaan aniga hadda dumarka un baan la soo fuulaahay, nin dhiban aniga meeshaan maba soo koraayaba.
Jaa dad familigiisa ay la soo xidhiidho, waxay leeyihiin halla hubiyo, halla hubiyo, amaanu ka ahayn.
Abatigow soo xirta, abatigaa ii xiranaa maqli jira aniga.
Mala aamusay.
Maya, waa la hadlaayay, adaa taleefonka maqlaay.
Waxna lagu soo furaya Daahiro ninka hadda soo saartay.
Daahir waxaa qosol eh dhagaysid ubaxay waxay tiri magacii aan ku aqaana ha sheegato ku tima magacaygaa qarsan.
Sahray kuu taqaana miya ayada saafi?
Marka bal fiiri, mana aqaanina waa i leedahay weligaa tan oo kale.
Anaa ku dhahay, anaa wada hadalnaan ku yidhi arrintaas waa dhag.
Haa, halkaas kor uga baxa arrintaas Daahirayba labada dhinac
Way ku cadday saafi.